جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay casharada la baro ardayda dhigata macadka diiniga ah ee Al Irth Annabowi ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee madarasadaas oo ku taalla xaafadda Caymiska, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Munaasabadaas waxaa ka soo qayb galay waalidiin, mucalimiin, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabadaas hadal ka jeediyey maamulaha guud ee macadkaas, Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Cali, isagoo faahfaahin ka bixiyey barnaamijka bandhigga ah oo ardayda ay maanta u sameeyeen.
Xafladdu waa inoo furan tahay, ujeedkeeduna waa sida loo hordhacay, waa in lagu soo bandhigo ardayda macadka dhigato duruustii ay baranayeen qaybo ka mida.
Bandhiggaas oo ah mid cajiib ah ayaa waxa uu soo jiitay islamarkaasina ay jeclaysteen dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdaasi.
الحمد لله قديم الأول الأخير الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين حق غير منتدي.
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم.
Dhinaca kale, qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo kulankaas ka qayb galay si ay u dhiirigeliyaan ardaydaasi ayaa dareenkooda muujiyey. Waa kuwan Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo Sheekh Cabdulaahi Cubeyd oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maasha Allah, galabta dhagaheenna waxay dhegaysteen, indheheennuna ay daawadeen, yacnii thamaraat min thamaraat machad alirthi annabawiya. 6 bilood ka hor waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay, weliba erayadan wax ka yiryiri macadka. 6daa bilood wakhti dheerba ma moodeynba, haddii lix la gaaro ma moodeynin. Waxaa ii muuqata 6 sano cilmigeeda in lagu bartay.
Waxaan leenahay waalidkii maanta meeshaan xaadir ah, waxaan aad u rajaynaynaa in ay ku farxeen owlaaddoodii intii ay maxadkan keensadeen galabta cardigoodii iyo bandhigoodii.
Qaar ka mida waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadaas ayaa iyana dhankooda waxay cabbireen inay tahay tallaabo muhiim ah in ardadooda maanta barnaamijkaas ay hortooda ku soo bandhigaan, waxaana ay mahad ballaaran u jeediyeen maamulka iyo macallimiinta macadka Al Irth Annabowi.
Aniga awlaaddeeda qaar jaamacaday dhigtaan, qaar secondary bay dhigtaan. Ilmaha ii dhigta mid ka mid wuxuu yidhi, "Aabbo," fasalka wuxuu ku jiraa 11aad haddeer. "Aabbo," wuxuu yidhi, "waan joojinayaa, ii xir maxadki, maxuu ah, maadadan oo maadiga ii xir, diintaan dhammaysanayaa. Markaan dhammaysto, aabbo, kabacdiaan bilaabanayaa." Ka horna ilama muxuu ilama wadaagi jirin fikirka intaas la eg. Xaggee ka keena marka? Wuxuu ka keenay waa dhaxalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dhibciyey. Marka aan ku faraxno, aan dadaalno, qaybteennana aan ka qaadano.
Ugu dambayntii, codbaahiyaha shabakadda caalamiga ah ee Almutaxaabuun Fillaahi ayaan la dhex qaaday qaar ka mid ah ardaydii maanta samaysay bandhiggaasi, waxaana ay cabbirayaan siday u arkaan iyo dareenkooda ku aadan bandhigga maanta ay sameeyeen. Adeer, magacaa?
Mustaf.
Mustaf ayo?
Cabdi Yuusuf.
Mustaf, meeqa sana jirtaa?
12.
Haye Mustaf, maxaa barataa?
Diin.
Haye, maxaa ka mid ah adoo noo kala qaadaya?
Arbaciin Nawawi.
Waa gartay.
Adrubiyo.
Waa gartay.
Iyo Xisn Muslim.
Ardada kale ayaan fursadda siinaya. Haye adeer, magacaa?
Axmed Maxamed Cabdiwaaxid.
Axmed, meeqa sana jirtaa?
12.
12. Mustafa, isku factiin. Haye, maxaa halkan ka barataa?
Maadooyin oo diini ah oo badan.
Imise bilood iyo mise waqti ayaa halkan dhiganaysaa?
6 bilood ayaan dhiganaa.
6 bilood keliya? Lixdaas bilood maxaa kuu kordhay?
Maadooyin badan aa bartay.
Cilmi ahaan maxaa kuu kordhay?
Cilmi ahaana wax badan ay kordhay.
Cabdiqani Maxamed Xirsi.
Iyo Cabdiqani, sidee u aragtaa maanta bandhigan halkan lagu soo bandhigay?
Waa ku faraxsanahay.
Aad ugu faraxsan tahay. Ma markii ugu horreysaa oo bandhig caynkan oo kale aad goobjoog u ahaato?
Waa markii labaad.
Marka waa markii labaad. Muxuu fikirkaagii iyo waxbarashadaadii ka bedeli karaa bandhigan maanta halkan lagu soo bandhigay?
Wax badan.
Waxay ahayd mid ka mid ah munaasabadaha naadirka ee ka dhaca magaalada Muqdisho in arday la jamciyo, waalidiin ay ka soo qayb galaan, culimmana ay goobjoog ka ahaadaan munaasabad ay ku soo bandhigayaan arday kala duwan oo maadooyin kala duwan ay ka bartaan macadka Al Irthi. Ardaydan oo aad u daayar ayaa soo bandhigayey waxyaabihii kala duwanaa halkan ay ka barteen. Dadka munaasabadda ka soo qayb galay aad ayay u jeclaysteen, isla markaasina u soo dhoweeyeen. Xasan Maxamed Samatar Cawke, shabakadda caalamiga ee Almutaxaabuun Fillaah, Muqdisho, Soomaaliya.
وتصفو الحياة.